Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa ka jirta abaaro iyo biyo la'aan baahsan oo maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraysa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafo, ahna gudoomiyaha guddida gobolka Togdheer, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saddex jeer uga baxay guud ahaanba gobolka Togdheer, iyagoo soo kormeeray xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana shacabka ay ka wareysteen xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer taakuleynta kala duwan ay soo gaadhsiiso deegaanada gobolka Togdheer iyo sida ay u soo gaadho. Madaxdii kala duwaneed iyo shacabkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Imankana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu waa noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxsaanu leenahay dadku waxa weeye wakhtiguu ku jiraa, ha loo gurmado. Booyado biyaabaa noo yimi maadama.
Uga mahad celinaa marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Talabaad waxaan uga mahad celinaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan bil kasta, goor kasta iyo toddobaad kastaba.
Maanta bishu ay ahayd 14, waxa aan u kala baxnay runtii safar uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta bunajiyo gobolka Togdheer. Annagu, aniga iyo Isuduwe Cismaan, waxaan u baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bali Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale Nagager, Dawacaale Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Markaa deegaanadaasoo dhan baan maanta soo wada maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gobolka Togdheer dee waa meeshii u ahayd centerka ama maaragtay buuda u ahayd abaarta ka dhacday Somaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo dee wax weeyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxaa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyadii waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaama may lahayn.
Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambaysa deegaanada uga sii daraysaa.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaruhu u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaan tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin dee inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay, insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin dee inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli intaba biyuhu si wanaagsan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.